Maxay dhallinyarada magaalada Muqdisho ama guud ahaanba koonfurta Soomaaliya ay u qaataan ama u buunbuuniyaan calanka Somaliland? Sidaan ognahay, ummadda Soomaaliyeed waxay ku kala aragti duwan tahay arrinta midnimada Soomaaliya. Gobollada waqooyi ama Somaliland dadka jooga 95% waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidaa darteed ma arkaysid qof reer Somaliland ah aaminsanna fikradda gooni iskutaaga Somaliland oo wata calanka Soomaaliya. Haddii aad weydiiso maxaadan u qaadanaya calanka Soomaaliya, jawaabtiisu waa sidan: calankani ima metelo, waxaan ahay dal madax bannaan, waxaan aaminsanahay, waxaan ku difaacayaa af, adiin iyo ficil. Sidoo kale Puntland dadka ku sugan waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay tahay mid. Sidaa darteed ma arkaysid qof reer Puntland oo wata calanka Somaliland. Haddii aad weydiiso maxaadan u qaadanaya calanka Somaliland, jawaabtiisu isagana waa sidan: waxaan aaminsanahay in calankaasi uu muujinayo kala qaybinta Soomaaliya, aniguna waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya, sidaa darteed waxaan aaminsanahay, waxaan ku difaacayaa af, adiin iyo ficilintaba. Si lamida koonfurta Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay midnimada Soomaaliya, waana meesha ugu badan ee dadka joogaahi ay difaacaan midnimada Soomaaliya iyo inaan dalkala kala jarin. Laakiin waxaad arkaysaa in qofka jooga koonfurta Soomaaliya ee fikirkaas aaminsan oo wato calanka Somaliland, ku faanayo, u dabaaldegayo, profilku saaran yahay. Haddaba maxaa ku riixay? Inta aanan jawaabta su-aashaas isla baarin, aan eegno muxuu ka turjumayaa calanka Somaliland, muxuuse ka turjumayaa calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya aan ku hormarno. Calanka buluugga ah ee xidigta cad dhexda ku leh ee shanta gees ah wuxuu ka turjumayaa, ama xidigtaas cad ay ka turjumaysaa shanta gees ah, in ay jirto shan Soomaaliyeed oo ay tahay inay midowdo, halka calanka Somaliland uu ka turjumayo in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana xidigtii caddeed lagu bedelay xidig madow oo muujinaysa in ay dhimatay rajadii shanta Soomaaliyeed oo aan lasoo hadal qaadin. Sidaa darteed sida ay labada calan u kala bixinayaan laba fikrad oo kala duwan ayay dadkuna kala qabaan laba fikrad oo kala duwan. Su-aashu waxay tahay, maxaa ku riixaya marka qofka jooga Muqdisho ama si gooniba si guud aan dhaho koonfurta Soomaaliya in isagoo aaminsan in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya uu qaato, ku faano, u dabaaldego calan ka turjumaya ama loo sameeyey in Soomaaliya lagu qaybiyo? Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, ma Muqdisho ayaa munaafaqad leh mase Hargeysa ayaa cuqdad qabto? Labada caqlise yaa saxan? Ma qofka difaacanaya wuxuu aaminsan yahay ee ficil ahaan u muujinaya? Laga yaabay qofkaas reer Hargeysa ama uba badanba ee calanka Soomaaliya aan qaadanayni ma ahan macnaheedu inuu Soomaaliya neceb yahay. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliya inuu jecel yahay, laakiin wuxuu difaacayaa fikradiisa. Qofkan kale ee koonfurta jooga ee calanka Somaliland wata ee ku faanaya, ma waxay ku tusinaysaa jacayl uu qabo Somaliland, ma waxay ku tusinaysaa munaafaqad iyo in ficilkiisa iyo hadalkiisu iskhilaafsan yihiin? Waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan.